Fadaraha iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo nacaybka iyo dawlad cayga ninka ka shaqaynaya, anigu abwaanu ma aqaano, fadare ayaanu aqaanaa. Tooba gabdhow, ka waantooba cayda aad madaxdiinna caayaysaan, mid hadda jooga iyo mid soo socdaba. Madaxda in la caayaayi Ilaahay baa xarrimay. Ilaahay wuxuu yidhi aayad qur'aana ku leeyahay: bismillaahi araxmaani raxiim, adiicu llaaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ilaahay iyo rasuulkiisa addeeca iyo madaxdiinna. Adigu fannaanad baa tahay, soo maaha? Fannaanad waxaad ku tahay dalkaaga iyo dadkaaga. Inaad caydooda ka shaqaysaana fannaanad ku noqon maysid. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdi, anigoo magacaygu yahay aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Jaamac Dhahar, kuna hadlaya afka aqoon-yahanada gobollada Sanaag Bari, degmada Ceerigaabo u hadlaya, waxa aan halkan xog raadis. Marka hore aad iyo aad bay u mahadsan yihiin bahda Xog Raadis TV waraysigana ay iga qaadayaan ee aan kaga hadlayo wadciga iyo xaaladda gobolka iyo dalka, gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dalka Somaliland. Degmada Ceerigaabo waa degmo waxa weeye Somaliland dadkeedu ay ku dhan yihiin, oon qabiil gaar ahi si gaarana u sheegan karin, haddii eebba si gaarana u sheegan karin. Waa degmo la wada leeyahay, waa degmo dadka u dhashay ay Somaliland daris ku yihiin, Sanaag ahaan ku yihiin, Ceerigaabo aan cid kale ka sheegan karin. Anigoo ka hadlaya deegaanka aan soo sheegay ee gobollada Sanaag Bari, waxa aanu si mug iyo miisaanle u taageersannahay nabad ku wada noolaanshiyaha gobolka Sanaag dadkiisu. Islamarkaana waxaannu taageersannahay mowqif ahaan, siyaasad ahaan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taageersan yahay xisbiga Kulmiye ee waxa weeye uu hogaaminayo ra'iiska madaxweyne Brisidon Muuse Biixi Cabdi ayaannu taageersannahay, oo waxaannu nahay xisbi weynaha Kulmiye ayaannu nahay. Anigoo ku hadlaya afka aqoon-yahanada gobollada Sanaag Bari, waxa aan leeyahay degmada Ceerigaabo shacbigayga dhammaan waa in aad maanta waxa weeye xisbiga Kulmiye aad dib u soo saartaan, u codaysaan. Codka waa inaad siisaan Kulmiye ayaan ugu baaqayaa hartiga deggan ee ku dhaqan Sanaag guud ahaan iyo degmada, khaasatan degmada Ceerigaabo. Xisbigaa Kulmiye ayaynu nahay. Nin daftaf iyo demdem iyo digdig iyo qabyaalad iyo isku walaaqaya xisbi innagu ma nihin. Xisbigaa Kulmiye ee qabyaaladda ka bannaanka ka joogaynu nahay. Biyahan hortooda arkaya hubadooda maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye nin qabyaalad iyo waxa weeye gargar iyo wax ka sheekaynaya iyo xisbi dawlad doonaya inuu dalka Somaliland dadkeeda u cadaalad sameeyo oo uu maamulo oo Somalilandnimo ku shaqeeyo waa kala madax bannaan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa dadkayga deggan Sanaag Bari, Ceerigaabo ka bilaabanta, dadkayga Ceerigaabo deggan: war xisbigaa Kulmiyaynu innagu isku ognahay oo aynu soo saaraynaa maanta oo aynu ugu celinaynaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa isbeddel dhaba oo waxa weeye iyo horumar iyo taqadum inuu Muuse Biixi Cabdi uu insha Allahu tacaala inoogu wado, Ilaahayna inoo soo celiyo, islamarkaana taqadum iyo horumar iyo deganaash, siyaasad deggan dalka uu ku maamulo iyo cadaalad. Aniguna haddaan ahay aqoon-yahankii gobolka Sanaag Bari, waxaan leeyahay madaxweyne, waannu ku taageersannahay. Madaxweyne, dadka Somaliland annaga noo matelayaa mandaqadda Sanaag Bari ha noqdeen dad waxa weeye haysta kasbashada quluubta shacbiyadda ay waxa weeye Hargeysa u fadhiyaan.
Yaynay noqonin dantooda khaaska ah u fadhiya. Madaxweyne, wixii hadda ka dambeeya ka digtoonow, madaxweyne, inaad waxa weeye nin qabyaa nin dantiisa gaarka ah Hargeysa u fadhiya oo harkaa qaba Hargeysa fadhiya oo 26 sano ama 20 sano ka hor ugu dambaysay degmadiisii Badhan ama Xingalool ama Dhahar ama Laasqoray oo Hargeysa harkeeda qaba u fadhiya, madaxweyne, inaad wax u dhiibato ka digtoonow. Madaxweyne, waxaad wax u dhiiban doontaa insha Allah markaad soo noqoto. Waad soo noqonaysaa, waa la hubaa, biidni illaahi almawla. Waxa weeye, madaxweyne, waxaad wax u dhiibataa haddii Eebba idankeeda leeyahay, madaxweyne, waxaad wax noogu dhiibaysaa dad hanan kara quluubta shacbiga Sanaag Bari, mateli kara Dhulbahanta iyo Warsangeliba, ku mateli kara Ceerigaabo, oo aan dantooda gaarkaa halkan u fadhiyin. Madaxweyne, taasaan kuu soo jeedinayaa. Madaxweyne, waannu ku taageersannahay, hore u socaannu madaxweyne ku leennahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aqoon-yahaneen. Waxaa jira heese badan oo maalmaha u dambeeyey social mediaha qabsaday, madaxweynaha iyo xukunka intuu talada dalka hayay ayaa lagaga hadlayay. Maxaad odhan lahayd wakhtigan ay soo baxday iyo heesaan, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay nimanka waxa weeye maalayacniga ee qulubtoodu ay yaraatay ee caqliyadoodu ay isku milantay ee bakhtiga iyo waxa weeye isku walaaqaaya waxaynaan garanayn oo Somaliland lid ku ah, waxaan leeyahay: warniyow, abwaanna ma tihdin, abwaanna ma tihdinoo abwaanna laydinkuma sheegi karo. Abwaanku waa ninka danta dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa wixii wax u taraaya ka sameeya maanso iyo gabay ka sameeyaan anuu abwaan u aqaannaa. Ninka samaha ka gabyaan anuu abwaan u aqaannaa. Fadaraha iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo nacaybka iyo dawlad cayga ninka ka shaqaynaya anigu abwaanu ma aqaanno, fadare ayaan u aqaannaa. Abwaanna laguma sheegi karo. Gabadha yare iska heesaysa ee inte waxa weeye xoogaa maalinqadaha loogu tuuray dalkeeda iyo dadkeeda iyo madaxweynaheeda caayaysaana, taasina waxa weeye waa fadara laceesh oo abwaan laceesh ma odhan kara ee waa fadara laceesh oo ninkaa fadarahaabaa iyana fadareeyey. Waxaan leeyahay ka waantooba, gabdhow, ka waantooba cayda aad madaxdiinna caayaysaan, mid hadda jooga iyo mid soo socdaba. Madaxda in la caayaayi Ilaahay baa xarrimay. Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi aayad qur'aana ku leeyahay: bismillaahi araxmaani araxiim, adiicu llaaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ilaahay iyo rasuulkiisa addeeca iyo madaxdiinna. War madaxda oo la caayo derajo laguma helayo. Maalinku qadaynta yareed qaadatay ee aad waxa weeye diraca yare khafiifkaa ku heestay waa la isaga dambaynayaayoo maalin baa iman doonta lagu odhanaya: ra'iiskaagii, madaxweynahaagii, ulal amrigaagii maxaad ku soo cayday? Dawladdu waxa weeye waa dawladdeennii, innagaa waxa weeye iska leh. Wixii dhaliila, adeer, ma qaabilsanid adigu, dhaliisha ma qaabilsanid, cid baa qaabilsan dhaliisha. Ma xisbi mucaarad baad ka socotaayoo dhaliil baad sheegaysaa? Adigu fannaanad baa tahay, soo maaha? Fannaanad waxaad ku tahay dalkaaga iyo dadkaaga. Inaad caydooda ka shaqaysaana fannaanad ku noqon maysid. Akhlaaq yeeshaan leeyahay gabdhaha yaryare isqaawinaaya ee diraca khafiifkaa ku heesaya ee madaxda caayaya. Waxa weeye madaxda ha caayina. Madaxdu waa madaxdeennii, innagaa doorannay, innagaa berrina dooran doonna.